Munaasabaddan oo uu ahaa goobjoog musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Mudane Jamaal Cali Xuseen, ayaa waxaa ku soo biiray xubno ka soo baxay Kulmiye iyo qaar kale oo cusub. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashayna hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan soo dhaweynayaa Sahre Bare, Saamiye iyo Muna oo aan leeyahay welcome to xisbiga. Aad iyo aad gabdho u firfircoon ah oo la yaqaano oo ololayaasha aad ugu horeeya ah. Waxaan hubaa kuwii u cudkicinayay ee halkan Bristol iyo gobolada UK oo dhan wax fiican ka qaban lahaa inay yihiin, waanan ogahay taasi.
Siday sheegeen, waxaanu kasoo wareegnay Kulmiye, especially aniga horta, laakiin main reasonkii ugu dambeeyey from June markaan last year tegay wadankii, anoon for a long time arag waxyaaba badanoo sirfa indhahayga kusoo sameeyey, maan ku qancin runtii. Haddaanan ku qancin, anigoo still sii jooga, markaan qaatay decisionkaygana wuxuu ahaa last month markii laysku sameeyey wasaaradda madaxtooyada lagu sameeyey, wasiirada laysku shaandheeyey. Okay, Barkhad wuxuu joogay 4 years madaxtooyada, waa mutacalin da'yar, waa inan aada u indheer garada, waa qof saaxiibo salaada de wuu qalmayey wasaaradda tacliinta loo dhiiba. Maxaa dadka loola barbaryay?
Jamaal Cali Xuseen ayaa wax lagu xumaado ka tilmaamay khudbaddii madaxweynaha ee muddada dheer la sugayey.
Dowladdan maanta dimuqraadiyaddii faraha laga saaray weli way liqliqanaysaa. Maanta waad arkayseen madaxweynihii baa wuxuu la hadlay khudbad saneedkii sanadadeedkii ayuu la hadlay dadka. 4 bilood bay baas dhiyu tahay. Hadda waa khudbad yar, khudbad yar oo wakhtigeedii baa lagu samayn kari laayay. Markaasuu madaxweynihii weliba haddana responsibilitygii ama wixii waajibka ka saarnaa ee doorashada inay dib u dhacday cid aan la garanayno hawada Abu dusha ka saaray, ha oo aan la garanayn. Shalay toolana waxay lahaayeen Cardiff waxay dadka iyagu sameeyaan annaga iskale, cid nagu sheeganaysaa ma jirto. Markaa idinku timaadaan dee dadkiinu waxa ay qabsadeen sheegta, laakiin xumaan iyo wanaagba imika annaga iskale. Dee waa yahay adeer, midun ku adkaysta. Doorashadaa dib u dhacdayna dee xumaanteeda idinkaa iskale. Ha Cardiffna waan idin ogolahay wixii ay sameeyeen dee qaata, laakiin idinka yeeli mayno. Cardiffna waanu qaadanaynaa, waana xambaaranaynaa. Doorashadii wixii dib u dhacdayna annagu shuqul kuma lihin. Oo markaasi weliba odayga maamahdiina way ka qaldeen, ay u soo qordeen, ay u soo qoreen. Waxay maamahda si ay ugu soo qoreen way ka qaldeen. Xataa maamahdu rasmiga ee dhabtii waxay ahayd nin weyn iyo umulisaba siday wax u og yihiin waxuma sheegaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninkaa wax u soo qoraya madaxweynaha in la eriye mayna ahayn. Ninka wax u soo qoray madaxweynaha ee xataa maamaadii ka qalday, annagu waan eraynaa qofka noocaas oo kaleeta ah ee maamahda naga qalday. Miyaad aragteen dal aan waxbaba la isweydiinayn? Dal miyaad aragteen aan cidba la eriyeyn? Dal miyaad aragteen aan cidba intaasoo waxbaa la dhacay cid la xidhay miyaad aragteen? Cid audit lagu sameeyey ma aragteen? Mucaaridkun baa la cambaareeya.
Cadnaan Cabdi Saxardiid, Horn Cable TV, Bristol.